Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janalka Hubaal News. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku wajahan dalka Eritrea iyo xoogo kasoo baxaya safarkiisa. Axmed Madoobena waxa uu shaaciyay qorshe ee dowlada federaalk Soomaaliya ku heshiiyeen. Booliska gobolka Banaadirna waxa uu tilmaamay arrin la yaab leh oo ah in xayawaanka jilaca loo yaqaano uu ka mid noqday maandooriyaasha la isticmaalo. Iyo qaybta dambe warkeena oo aad ku daawan doontaan Turkiga, Qatar iyo Imaaraadka oo isku haysta garoon diyaaradeed oo dal kale ku yaala. Qodobadaad maqasheen waxay ahaayeen kuwii ugu door korona warka janalka Hubaal News. Fadlan daawade, haddaad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro oo ka mid noqo saaxiibada eela wararkii warbixinada aan ku baahino janalkan. Aragtidiinana halka hoose noogu reebo, muuqaalkana la sii wadaaga asxaabtiina, la agtiinana waa inoo dhiiragelin. Haatanna kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kusii jeeda dalka Eritrea oo socdaal rasmi ah uu ku aadi doono lugtii saddexaad ee safaradiisa dibadda. Safarkan oo ah mid si weyn loo sugayay ayaa arrinta ugu weyn ee keentay ay tahay kiiska ciidamada Soomaalida ee ku maqan dalkaas oo tiradoodu ay gaarayso 5000 oo askari, kuwaas oo dowladii Madaxweyne Farmaajo ay si qarsoodiya u geysay Eritrea, mugdi badanna uu ku jiray kiiskooda. Waalidiinta caruurtaasi ayaa banaanbaxyo ka dhigeen Muqdisho iyo gobolada dalka, waxayna dalbanayeen muddo ka badan 2 sano in loo soo celiyo caruurtooda, laakiin waxaa arrintaasi dhagaha ka furaysta dowladii Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa laga sugayaa in uu furdaamiyo kiiska askartan oo ah mid ka mid ah arrimaha ugu waaweyn ee muranka uu ka taagnaa. Waxa uuna wadahadalo la yeelan doonaa madaxweynaha dalka Eritrea, Isaias Afwerki. Farmaajo ayaa markii ugu horeysay arrintan ciidamada ka hadlay xafladii uu xilka ku wareejinayay, isagoona sheegay in 5000 oo askari oo lagu tababaray dalka Eritrea ay diyaar u yihiin dowlada Soomaaliya. Ciidamadan ayaa sababaha ugu weyn ee ilaa iyo haatan ugu maqan yihiin dalkaas lagu tilmaamaya inay tahay lacago ay dowlada Eritrea u haysato ciidankaasi, taa oo ah qarashaadkii galay muddadii uu tababarku u socday. Waxaana la tilmaamaa in maalgelinta ciidankaas iyo tababaradoodu ay lahayd dowladda Qatar, laakiin dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh, gaar ahaan afhayeenka madaxweynaha, ayaan dhowaan beeniyey wararka la xiriira in arrimo lacagaha ay weli ugu xayirayeen ciidankaas gudaha dalka Eritrea. Geesta kalena, Axmed Madoobe waxa uu shaaciyey qorshe ay dowladda federaalk Soomaaliya ku heshiiyeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khudbad u jeedinaya ciidamada qalabka sida ee gobolka Jubbada Hoose ku sugan ayaa ka dalbaday inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sheegay in muddo lagu soo jiray difaac iyo dhufays, balse hadda aan la sugi doonin weerar dambe oo Al-Shabaab ay soo qaadaan. Wuxuu shaaciyey in dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh ay la galeen heshiis ah in Al-Shabaab lagu dhaqaaqo, isagoo ciidankuna ka ballan qaaday in safka hore ee dagaalka uu geli doono. Dhowr sano oo aan iska fadhinay, weerarna nagu socday, way soo dhammaatay. Hadda waxaa lagu heshiiyey in Shabaab dagaal lagu qaado iyaga. Dowladda cusub waxaa ku heshiinay in qorshaha koowaad uu noqdo dagaalka Al-Shabaab. Ciidanka waxaa ka bedelaynaa gaadiidka iyo dareeska, waana dalaacsiin doonaa, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaana sidoo kale sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh, saraakiisha ciidamada iyo ra-iisul wasaare Xamseba ay ciidanka kusoo booqan doonaan furimaha dagaalka. Wuxuu ciidanka ku amray inay gargaaraan dadka kasoo hayaamaya deegaanada ay kasoo barakiciyeen Al-Shabaab. Waxaan ku farxaa markii qoys soo hayaamay uu ii sheego in ciidamadu ay caawiyeen oo siiyeen cunadii ay haysteen, ayuu yidhi Axmed Madoobe oo la dardaarmayay ciidamadaasi. Si kastaba, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu ka dhawaajiyey dhowaan inay ka go-an tahay in Al-Shabaab ay ka ciribtiraan guud ahaanba dalka Soomaaliya. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa Hubaal News. Ee booliska gobolka Banaadirna waxa uu shaaciyey arrin la yaab leh oo ah in jilaca uu ka mid noqday maandooriyaha la isticmaalo. Waxaa lagu baraarugay nooc cusub oo maandooriya, kaas oo laga isticmaalo magaalada Muqdisho, lagana sameeyo bahalka loo yaqaano jilaca, sida ay shaaciyeen booliska Soomaaliyeed. Taliyaha hogaanka diinta iyo dhaqanka ee booliska Soomaaliya, Mire Axmed Mataan, oo marti ku ah barnaamij ka baxaya Somali Cable, ayaa sheegay in bahalkaas ay isticmaalaan dhalinyarada daraagista isticmaasha ee ku nool magaalada Muqdisho. Taliyaha oo sharaxaya qaabka maandooriyaha looga sameeyo jilaca xayawaanka loo yaqaano ayaa tilmaamay in hadda ay ku baraarugeen arrinkan kadib howlgallo ka dhan ah maandooriyaha iyo ciyaal weerada oo Muqdisho ka bilowday habeenadii lasoo dhaafay. Horta waa arrin la yaab leh. Jilaca waxa uu ka mid noqday maandooriyaha. Waxaa laga jarayaa dabada, kadibna dab ayaa la saarayaa, waana la daboolayaa. Markii uu karkaro oo qaac sameeyo ayaa lasoo fariisinayaa, daboolka laga qaadayaa.
Qiiciisa ayaana sanka loo dhiganayaa, kadibna waa lagu sarqaamaya, ayuu yidhi taliya Mire Mataan. Wuxuu sheegay in qofkii ursada qaaca jilaca ee la kariyey uu sarqaamayo. Dhalinyarada isticmaasha waxay ku leeyihiin qofkan dhacdhacaya waa jilacsan yahay, ayuu hadalkiisa kusii daray taliyuhu. Sidoo kale taliya Mire Axmed Mataan ayaa sheegay inuu jiro nuuc cusub oo daraagis ah, kaas oo laga sameeyo laba kaniini oo biyo lagu qaso, kadibna la isku daro. Afhayeenka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan ayaana dhankiisa oo marti ku ah barnaamijkaasi wuxuu ballan qaaday in noocyo badan oo daraagis ah oo ay qabteen ay bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigi doonaan. Si kastaba, booliska Soomaaliya ayaa habeenadii lasoo dhaafa laba jibaareen howlgallada ka dhanka ah ciyaal weerarada, dadka dhaca geysanaya iyo weliba dadka ka ganacsada iyo kuwa iibsada waxyaabaha ammaanka dooriya. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa dowladaha Turkiga, Qatar iyo Imaaraadka ayaa isku haystaan garoon diyaaradeed oo dal kale ku yaala. Wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa la filayaa inuu saxiixo heshiis uu kula wareegayo maamulka garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Kaabuul iyo dhowr garoon oo kale oo ku yaala wadankaas. Warkan ayaa laga soo xigtay ilo ku dhadhow wadaxaajoodka u dhexeeya mas-uuliyiinta Daalibaan iyo saraakiil ka socda Imaaraadka. Dhowr isbuuc gudahooda ayaa la shaacin doonaa natiijada wadahadalkan haddii heshiis lagu gaaro. Dowladda ay dhisteen Daalibaan oo aan caalamka laga aqoonsanayn ayaana wadahadal la xiriira ciddii garoonka maamulkiisa lagu wareejin lahaa kula jirta awoodaha waaweyn ee gobolka sida Turkiga iyo Qatar. Ankara oo kaashanaysa Qatar ayaana markii hore ku rajo weyneyd in gacanta loo geliyo howlaha garoonkan go'doonsan oo lagu magacaabo Hamid Karzai. Wakaalada wararka ee Reuters ayaana tabisay in sidoo kale laga wada hadlay heshiis ay Turkiga, Qatar iyo Imaaraadku si wadajira ugu maamuli karaan garoonka ugu weyn ee wadanka Afghanistan. Hase yeeshee, Daalibaan ayaa isku diyaarinaysay inay howsha oo idil u dhiibto Imaaraadka Carabta oo ah wadankii hore u maamuli jiray garoomada Afghanistan. Haddii heshiis laga gaaro arrinka garoonka, waxaa la filayaa in maamulka Daalibaan ay helaan wado ay go'doonka uga bixinayaan dalka Afghanistan. Abaaro ballaaran, gaajo iyo xasarado dhaqaale ayaa gilgilay wadankan oo caalamka uu kasoo horjeestay markii ay xukunkiisa la wareegeen koox Islaamiyiina. Dhanka kale, Imaaraadka ayaa haddii lagu wareejiyo garoonkan guul kasoo hooyinaya dagaalka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Qatar oo ay isku hayaan saameynta gobolka. Saraakiisha Daalibaan ayaana bishii May heshiis la saxiixday shirkadda Gaac oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta. Qodobada la isku afgartay waxaa ka mid ahaa in haddii Imaaraadka lagu wareejiyo garoonkan ay shaqo siiyaan dadka reer Afghanistan, kuwaas oo loo qorayo shaqooyinka ay xitaa ka mid tahay sugidda amniga. Shirkadan ayaana gacanta ku haysay garoonkan ka hor inta aysan Daalibaan xukun ka qabsanin bartamihii sanadkii lasoo dhaafay. Ilowareedyo aan la magacaabin oo warbaahintu soo xigatay ayaa sheegeen inay burbureen wadahadalada Turkiga iyo Qatar si wadajir ah ula lahaayeen mas-uuliyiinta Daalibaan. Hase yeeshee, weli ma jiro wax war ah oo kasoo baxay saddexdan dowladood oo ku loolamaya la wareegista garoonka Kaabul. Qatar oo saldhig u ah qaar ka mid ah madaxda Daalibaan ayaana la aaminsan yahay in ay heshiiska ay hesho, waxa ayna garoonka gacanta ku haysay tan iyo markii ay burburtay dowladii Maraykanku taageerayay. Afhayeen u hadlay shirkadda Gaac ayaana Reuters u sheegay in shirkadooda loo ansixiyey inay sii wado howlaha ee ka qaban jirtay garoonkaasi. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen Hubaal News. Fadlan daawade, dadka cusubtaa channelkan kusoo biro oo kamid noqo saaxiibada eela wararka joogtada ah oo aan halkan ku baahina. Aragtidiinana halka hoose noogu reeba, muuqaalkan lasii wadaaga asxaabtiina, laagtiinana waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka channelka Hubaal News.